Guddoomiyaha cusub ee degmada Faraweyne ayaa maanta si rasmiya waxa uu xilkii ugala wareegay guddoomiyihii hore ee degmadaasi. Munaasabad kooban oo ka qabsantay xarunta degmada Faraweyne ee dowladda hoose ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ugu horreeya barsaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Weli Cabdi Jaamac iyo sidoo kale mas'uuliyiin kala duwan oo ka kala socday ururada bulshada iyo bulshaweynta degmada Faraweyne. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay xogayaha degmada Faraweyne.
Maanta aynu halkan u joogno xil wareejintoodii oo uu xilkan inoogu uu u kala wareejin doono guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex. Waxaan anigu maanta kolley waa xilli dambe, markaa hadalka waan soo koobayaa. Annagu mahadnaqun weeyaan. Hadalka intiisa badan waxaanu siin doonaa guddoomiyihii xilka wareejinaya, Cabdiraxmaan Siyaad ayaa faahfaahinta aanu siin doonaa wakhtiga. Annagoo haddaan nahay maamulkii, isaga ayaa afkii degmada iyo faahfaahinteedaba isagaa yeelan doona.
Waxyaabaha inoo qabsamay muddada aan joognay dowlad dhexe iyo dowlad hooseba, dhinaca biyaha marka la eego, deegaankeenana waa deegaan oomana ah oo maxaa la idhahdaa ay ka fog yihiin biyuhu. Dooxa Dhaboolaqna wadda Makaahin looga aroorayey, dooxa Dhaboolaqna wadda Bariis looga aroorayey, dooxa Dhaboolaqna Sheekh Moodhe looga aroorayey. Laakiin maanta dooxa maxaa yeelay wadda Makaahin roobka ayaa ugu daa, waxaa laga qoday daan weyn oo baasi dhaam ah, waxaana ku mahadsan xukuumaddii xilligaa joogtay.
Wixii intaasi ka dambeeyeyna waxaa hadalka iska daba maray mas'uuliyiinta kala duwan ee munaasabadani ka soo qayb galay.
Dhinaca biyaha ama dhinaca horumarka biyaha, waxaa la qoday afar barkadood oo ay barkada koowaad tahay 25 mitir, maxaa la dareega, iyadana waxaa laga qoday deegaanka Kalishabeel, Garabis iyo deegaano kale. Dhinaca caafimaadka degmada Faraweyne markaa la eego, dhinaca caafimaadka waxaa ku yaala 8 MCH ama MCH-da hooyada iyo dhallaanka. Sideeddaa MCH si fiican baa u shaqeeyaan. Saddex gaadiida oo gaadiidka caafimaadka ayaa ka howlgala. Isbitaalkii degmada ama waxaa loo yaqaano referral hospital oo degmadu leedahay oo lagu soo refer gareeyo 9 MCH oo degmada Faraweyne ka howlgala in la keeno xarunta degmada oo halkaa dhakhtarka mulaxada lagaga shaqeeyo, waanu socdaa. Waxaana rajaynayaa gebagabadiisa inuu guddoomiyaha cusubi ku suntanaan doono. Haddana 3 sane joogay laba dugsi sare oo mid yahay dugsiga sare ee Sheekh Moodhe hoyga oo loogu talagalay inuu qaado 150 qof ama 150 sariirood oo isugu jira rag iyo dumarba oo dhammaystiran adeegiisii lainooga baahan yahay inaan ubadkeena ama carruurteena aynu geyno ayaa laga hirgeliyey. Sheekh Moodhe waa Faraweyne xarunta waxauna ha u qaadanina inaanu de isku ku oolin. Dowladda hoose degmada Faraweyne muddadii aan imid miisaaniyaddeeda 30% baan kordhiyey. Miisaaniyadda degmadu ay lahayd 30% baan kordhiyey. 20%na waxaan kordhiyey maxaa laga mushaarkii shaqaalaha iyo gunooyinkii ay qaadan jireen ayaa 20% aan kordhiyey. Halkaa waxa weeye waxay noqonaysaa qofkii qaadan jiray 350,000 oo Somalilandna 950,000 ayuu qaataa. Waa ka ugu hooseeya ama darajada dhiida loo yaqaano.
Geestooda guddoomiyaha cusub iyo guddoomiyihii hore ayaa madashaasi ka hadlay.
Kaantaroolka Itoobiya inoo dhexeeya jiingada ku taalla cidlo degay ayaa xilligaa jiingada halkaa ka taagay. Askarigu masaajidku ka galaa buu roobka. Wuxuu ihi anigu habeenkii ma seexdo, kasbankaa degmadu waa jiingad, maalintii 800 900 oo milyan baa bishii laga xareeyaa. Wuxuu ihi askarina xagga horaa ka dhigaa, askarina xagga dambaan ka dhigaa, aniguna waan soo jeedaa buuri. Markuu waagu beryo ama salaada subaxa ka baxo ayaan seexday buhi wallaahi.
Waxaan aad ugu faraxsanahay runtii sida fiican aad ii soo dhoweyseen, waxaana rajaynayaa inaad ila shaqayn doontaan sidii aad ula shaqayseen maamulkii hore, guddoomiyihii hore, si lamida iyo si ka fiicanba inaad ila shaqaysaan baan rajaynayaa. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa guddoomiyihii hore ee degmada Faraweyne, walaalka Cabdisiyaad Aadan, oo runtii shaqo badan oo deegaanku degmadu u baahnay qabtay. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Anna waxaan rajaynayaa inaan halkaa ka sii wado, halkaa iyo meel ku saraysa inaan gaadhsiiyo, dadaal badan aan geliyo iyo karti badan, anigoo albaab kasta u garaaci doona xuquuqda ka maqan deegaankeenna.
Waxaan ugu dambeyn kusoo koobayay dhammaan dadweynaha reer Faraweyne, dal iyo dibadba, inaynu gacmaha isku qabsanno, inaynu deegaankeenna iyo degmadeenna wax u qabanno oo aynu gacmaha.
Waxaanu soo dhowaynaynaa guddoomiyaha xilka la wareegaya oo aanu leenahay Ilaahay ha ku asturo, in lala shaqeeyana mudan oo waajibku ah. Guddoomiyihii hore oo isagana hawshiisa, inkasta oo guddoomiyaha hore aan lala shaqayn, kuwo ka horreeyey oo ka horreeyeyna aan lala shaqayn, oon iyaga anugu eedda saarayo oon leeyahay iyagaa odayaasha iyo degmada iyo dadka aan ka shaqaysiinin oo aan nala shaqeeyo odhan aan leeyahay.
Aniga guddoomiyihii ugu horreeyey fikir fiican buu keenay, cagaftaasoo ugu qaalisan hantida meesha taalla degmada ninka fikiray buu ahaa. Anna waxay ugu dhacay kharashkeedii bixinta ayaa sanad iga qaatay. Aad iyo aad buu ugu mahadsanaa, uu nin fikiray buu ahaa. Nin waliba wuxuunbuu soo qabanayey. Ka dambana waxaan inuu waa qabto jaanisna la siiya baan leeyahay, uu muddo uu lagu qiimayn karo.
Guddoomiyuhu hore wuxuu sameeyey waddada badankeed, wuu qabtay wixii uu qaban karayey. Waa laga lumi jiray waddadii, waa taa aynu qorray, waynu jirray, hadal gun buu leeyahy. Guddoomiyaha cusub waxaa laga doonayaa laamidii inuu saaro iyo bahda Faadumeyo, waayo ballantiiba maalintii ay Faadumo waxay lahayd markaan lahaa afka saari maysaan, waxay lahayd laamidaan samaynaya, bal igu eega maalintaanu qabsanno. Ajifaani leeb iyo qaansaa loo dhiibaaye. Faadumoy, maanta midida daabkeedii idinka hayee, laamidii waa laydinka fadhiyaa. Ka guddoomiyaha la bedelay iyo ka bedelayaaba waa isku waslade, bal halkaana dib ha looga yar noqdaan leeyahay dee oo meel qura maxaa ayuunkii u diiday inaa calama saartaan?
Guddoomiyaha cusub waan u ducaynaynaa, xilka Allaha ku asturo. Guddoomiyaha ka degaya xilkana waynu u ducaynaynaa, isna waan hambalyaynaynaa, waan sii sagootiyeynaa. Guddoomiyaha cusubna waanu kula shaqaynaynaa. Guddoomiye, deegaankaaga, odayaashaada, cuqaashaada adna ku xidhnow.
Waxaan halkan doonayaa inaan uga mahadnaqo guddoomiyihii hore ee degmada Faraweyne, Cabdiraxmaan Siyaad Aadan, oo runtii waxyaabihii uu degmada ka qabtay intii uu joogay ay ku suntan tahay, oona kusii dheeraan doona buuggaa uu kusoo koobay. Waxaan kaloo isagana soo dhoweynayaa guddoomiyaha cusub ee degmada loo soo magacaabay, Faysal Maxamed Yuusuf Maxamed, oo aan leeyahay guddoomiye ku soo dhowow degmadii Faraweyne oo runtii isku duuban dhammaan shaqaale weynaheeda. Guddoomiyaha cusubna waxaan leenahay si wanaagsan bay dhammaan dadka iyo deegaankuba ay markaasi diyaar kugu yihiin inay kugula shaqeeyaan. Dhammaan anigoo ku hadlaya afkii dhammaan shaqaalaha degmada oo dhan iyo tuulooyinka oo dhanba, waxaan leenahay guddoomiye, sacab iyo gacmo furan baanu kugu soo dhaweynaynaa insha Allah.
Madaxweynaha cusub ee la doortay, Cabdiraxmaan, waxaan leeyahay halkani waa halkii aad ku soo koobtay barnaamijkaagii walaaleeyo markii aad waday ee aad halkan ku guddoonsiisay suldaanka guud ee beesha Subeer Awal ee ka soo jeeday sharafta badan. Waxa aan leeyahay sidii aad halkaa shahaadada ugu guddoonsiisay, adigana madaxweyne taariikhda ha kuu gasho inaad degmadaa Faraweyne aada noo samayso sida ay madaxweynihii hore ee madaxweyne Siilaanyo taariikhda ugu gashay degmadii Ceerigaabo. Maanta waad aragteen daqiiqada lagu tago. Annaguna degmada iyadu way ka hooseysaa. Waxaan ka rajaynaynaa madaxweynaha inuu horta degmadaas noogu dhiso waddada.
Cabdiraxmaan Siyaad Aadan aad iyo aad buu mahadsan yahay, magac wanaagsan meesha uu kala tegaa sidaan arkaayo dadkuba uu ku hadlayay. Taasi taa weeyaan. Ta kale Faysal Ilaahay ha ku asturo. Waa inan firfircoon, waa inan wanaagsan, waa inan waxqabad leh. Ilaahay ha ku asturo xilkaa loo dhiibay. Waxaanan leeyahay war yaan lagaga hadhine ina shituariya shaar keliya gashay inta meesha la keeno yaan lagaga tegine, shicibku ha u kaco.
Guddoomiyaha cusub ee xilka la wareegaya waanu leenahay ku soo dhowow degmadaadii iyo dadkaagii. Waxaananu Ilaahay uga baryaynaa in xilkaas loo soo magacaabay uu Ilaahay u fududeeyo ayaanu runtii isagana ugu ducaynaynaa. Guddoomiyaha xilka wareejinayana waxaanu isna ugu ducaynaynaa in Ilaahay halkan meel ka fiican uu siiyo. Guddoomiyaha cusubna waxaan leenahay ku soo dhowow Sidii aanu dee maamulkii hore ula shaqaynay ayaanu kula shaqayn doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan soo dhoweynayaa gudoomiyaha cusub ee degmada Faraweyne, waxaanan hambalyeerayaa oo waxaanan u ducaynaynaa guddoomiyihii hore ee degmada kale laftiisu ee waa xusbi qaranka ka mid ahoo in qayb naga mid ahaa taa waa sax. Taa waxaynu kaga sii sheegsheegno ma laha. Nin kastoo waddanka madaxweyne ka noqday, nin kastoo ka taliyaano waa kii waddanka. Wuxuuna inoo dana inaynu reer Faraweyne ahaan.
Guddoomiyaha cusub soo dhawow baanu leenahay, ducana waanu ku soo dhoweynaynaa. Kii horeenu isbedeleenna waxaanu ku sii sagooteynaa salaan iyo sharaf. Waxaanan u sheegaynaa degmadu waa degmo ballaadhan, way wanaagsantahay, waa nabadgelyo. Waxaad adiguna tahay guddoomiyaha maanta noo yimidow kii 14aad baa tahay. Insha Allahu adiguna kuwa kugu sii xigaad insha Allahu iyagoo nabada bedeli doontaa.
Guddoomiyaha iminka xilka soo fuulaya iyo guddoomiyaha iminka xilka ka degaya waxa weeyaan midna xilkiibuu ka degay, midna xil buu saaran oo fuulay. Waxaanu leenahay kaa xilku fuulay Ilaahay ha ku xiltiro. Cabdi Siyaadna waxaanu leenahay in badan baad ka soo shaqaysay degmada Faraweyne, waxa weeyaan waxqabad ballaaran baad muujisay. Adigana waxaanu leenahay waanu kusii sagootiyeynaa.
Waxaan anigu ku hadlayaa marka hore urur la yidhaahdo, maadaama mas-uuliyaddii dee dhallinyarada o dhan la saariyo degmadaba.
Faysal waxaanu leenahay weelka ballaarso, reer Faraweyne, Faraweyne gudaheeda ha dhegaysanin, Faraweyne darafkeeda galbeed, Faraweyne berigeeda iyo Faraweyne waqooyigeeda dhegayso oo dhegaha u raarici. Waxaan leeyahay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ee xilka ku cusub ee maalinta dhoweyd la magacaabay, isla markaana isaguna degmada Faraweyne ku abtirsada ka soo jeeda, waxaan ka jeclaa inaan cid kale oo aan canaantay timaado, laakiin isagaa igu filan oo farriintaa qaadi doona.
Guddoomiyaha maanta xilka la wareegaya iyo guddoomiyaha tegayaaba wayga nasiib wanaagsanaayeen, talana waa nasiib. Waxaan marka hore soo dhoweynayaa Faysal, guddoomiyaha cusub oo aan khayr ku soo dhoweynayo, oo aan degmadiisii iyo gobolkiisii iyo xaruntii uu ku dhashay aan ku soo dhoweynayaa. Cabdi Siyaad sidoo kale.
Guddoomiyaha cusubna waxaanu Ilaahay xilka inuu ku asturo ayaanu ugu ducaynaynaa. Guddoomiyaha xilka ka tegey Cabdi Siyaad Aadan Cigaal iyo guddoomiyaha cusub oo isagana Faysal Yuusuf Cabdilaahi, Yuusuf Maxamed Cabdilaahi, isagana xilka Allah ku asturo. Ninkaa kale ee iminka xilka laga bedelayna xilka wuu soo nasanayaa. Xukuumaddan ina xukuumad kale madhaba maa, mucaarid iyo maxaafide.
Labada guddoomiye ee isbedelaya, inankaan habaryarta u ahay Cabdisiyaad iyo inanka Faysalba, waxaan leeyahay laba nin oo walaala ah. Waxa weeyaan horta mar walba guddoomiyuun baa la bedelaa, madaxweynena waa la bedelaa, dalkana waa sunno uu iska leeyahay. Waxaan idin leeyahay Cabdisiyaad oo wadda meeshaa meel ka khayr qabtaan Ilaahay kuu weydiiyey.
Isbeddelkii ugu horreeyeenu qaadnayna waxa weeya guddoomiyaha degmada Faraweyne. Degmo keliya too iminka xilkii laga qaaday ma jira, teg Faraweyne ugu horraysaye. Waxa loo danaynaya degmada Faraweyne waa waxqabad aanu doonayno inaanu dedejinno insha Allahu tacaala. Guddoomiyahana waxaan leeyahay waar dhallinyarta iyo cuqaasha iyo odayaasha iyo dhammaantoodba waa la wada wanayaa, waynu wadanaynaa insha Allahu tacaala. Degmada waxaa loo soo doontaa u reer Faraweyne cod, iyaguna waxay moodaan codkaa in qofkii muxaafidkii uu wax ugu tarayo. Waar waxaan leeyahay mucaaridka iyo muxaafidka waan isku wadaynaa. Waxaananu ballan qaadaynaa haddaanu nahay xisbiga Waddani, xisbiga Kulmiye, waxaan u ballan qaadaynaa inaanan annagu dagaalamayna, inay maalintay u leeyihiin doorka dambe doorashadu inaanu si qurux badan oo wanaagsan ugu soo dhoweyn doono.
Marka labadaynaba waynu midna waynu sii dhaweynaynaa, midna waynu soo dhaweynaynaa. Degmada halkii ay kasii socotay unbuu guddoomiyaha cusubna insha Allahu biidnillahi unbuu kasii wadi doonaa. Keliya ta waxaa lainooga baahan yahay ciddii wax ku taraysaa inay garab istaagto uun.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay barsaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Weli Cabdi Jaamac oo xilka u kala wareejiyey labadan mas-uul.
Waxaan halkan ka markhaati kacayaa guddoomiyaha runtii wareejinaya xilka ammaantaa faraha badan ee uu sheegay Waxaa runtii kow iyo laba iyo saddexba ka ahaa madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, waayo haddaanu isagu buuggaa qabanin, guddoomiyuhu buu qabteen. Keliya waxaan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha inuu u dadaalay, u doonay, laakiin nasiib wanaag uu helay madaxweyne u dhaga fudud. Inta uu ka tegey ee runtii wakhtiguu ka soo gaadhay ee ka tahay kow ka tahay waddadaas, Ilaahay idankiisa waxaanu Ilaahay ka baryaynaa oon hortiina ka ballan qaadaynaa inaanu Cabdiraxmaan ka tegin waddadaas oo rafa oo dadka deegaanku ay inanta ku umushaa ay ku umul aroorayso inta u dhaxaysa garhka Yogolka iyo inta u dhaxaysa Faraweyne. Waxaa runtii aanoo faraxsan oo isku kalsoon aan xilka u kala wareejin doonaa labada mas-uul. Waxaanu yeeli doonaa.
Xamse Khadar, wararka Horn Cable, Faraweyne.